Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtaan, markaani kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ah waa Hibo, oo markaasi aad si weyn u wada garanaysaan. Mowduuc caawa waa Hibo baraha bulshada si weyn loo hadalhayay. Waxaa la sheegay inay dooratay weriye. Arrintaasi maxaa ka jira? Sidoo kale warar baraha bulshada lagu faafinayay ayaa jiray oo ahayd inay ka timid Finland. Sidoo kale arrimahaas oo dhan ayaan barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah walaashii Hibo, oo markaasi si weyn aad u wada garanaysaan, oo ah qof kaftan badan, bulshada deegaanka Soomaalidana si weyn loogu yaqaano, qof furfuran ah oo dadka deegaankana si weyn u yaqaanaan. Caawa waxaa fursad markaas u helnay ama markaas inoo suurta gashay in walaashii caawa aan soo fariisano halkan, ku casuunay page wariyaha Cabdixakiin Gimaadiid. Marka waxaan leeyahay marka hore walaashii Hibo, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, kusoo dhawow page wariyaha Cabdixakiin Gimaadiid, asxaabta soo dhawow.
Horta walaal waan dhawahay, adna waad u mahadsan tahay. Cabdixakiin Gabaadiida, walaal aad baan ku salaamayaa, waana u mahadsan tahay. Waxaan xaggan usoo fadhiistay, maxaa la dhahaa, laba erey baan usoo fadhiistay inaan beeniyo hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Anigu gabadh reer Jigjigaan ahay, maxaa la dhahaa, labada yaqaan, ganacsataa oo dee qof aan qarsoomaya aanan ahayn baan ahay. Finland baan ka imidna maan dhihin. Maxaa la dhahaa walaal, marka waxa weeyaan arooska waan tegey, meeshaan tegnayna waxay ahayd meel Bambaas la dhaho oo magaalada laga baxayo. Taraagaan idhi, taraagaasaan u baxay oo halkaasaan tegay oo shaqadaydii baan u daayay aan u idhina. Dee qof shaqaysata oo maalintii 6da subaxnimo soo fadhiisata yaan ahaa. Maxay ahayd, maadaama shaqadaydii daayayna aad bay dee ani maadaama shaqadeedii ugu cuslayd oo aanan weli chance aanan siin oonan ka maxay meel kale aanan ka marin darteed baan u lahaa taraag baan usoo maray, shaqadaydii baan u dhigay aan u lahaa, gabadhan aan u garab istaagay. Waxaan maxay rabay bisha, maxaa la dhahaa, bisha malabka. Dee toddobaad waxaa jira dadku markay arooska iska yihiin toddobaad ay iska baxaan, iska soo baashaalaan, oo bisha malabka la dhaho. Waxaan ku ballan qaaday inaan bisha malabka gabadha garab istaago oo maxay ahayd amba bixiyo. Iminkana sidiin bay iga dhab tahay oo waanan amba bixinayaa, diyaarna waan u ahay hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Muniya Cabdina inaan garab istaago waan ugu talagalo oo waa waxaan dee taraagga aan inii sheegay markii horena aan u garab maray bay ahayd, maxay aan taraagga intaa leeg aan u maray bay ahayd. Marka waxaan beeninayaa oon caawa halkaa usoo fadhiistay, Finlandna kamaan iman, gabadh reer Jigjigaan ahay, Hibaabi Cabdi baa lay dhahaa. Waxaa la dhahaa takleen beeninayana waxa weeyaan tawaryaha horta baraankii bay aniga ahayd shakhsi ahaantayda. Marka maxay ahayd baraankiga iga ahaydna dee dadka maadaama horta qof gabadhan aad bay horta wallaahi qulubtaydii oo qalbigaygaba u qaadatay. Markay qaadatayna waa waxaan u garab istaagay shaqadaydii iyo maxay ahayd taraagaaba aan u maray yay ahayd inaan agteeda ka muuqdo. Qof halyeeya oo Soomaali Maxamed aan qabiilna aan eegin oo qarana ay garab istaagtay bay ahayd gabadhu. Maxay hiday wax nafteydaan u hibeeyey bay tiri. Anu markaa de maadaamay gabadhu sidaa tiri darteed un baan u yar xayeysiinayey oo u lahaa inaan markasta dee qofkii dadaala ee dadkooga iyo shacabka iyo dowladdaba way u qabtaa in la garab istaago way fiican tahay baan lahaa. Gabadh baa nahay, iminkana wayna leeyahay, garoobna waa nahay, hadda saacadda aan taaganayn wayna leeyahay, wax guura oon dalbaday ma jirto. Maxaa la dhahaa, baraankina way iga ahayd. Markaa saasaan u imid igada laftideeda anoo hawl haya aan u imid oo inaan beeniyo ugu talagalay dadkii dee bulshadii wada taqaanay ee dal iyo dibad joogtayba waxay soo wada wacayaan, maxaa kugu dhacaya, maxaa say kula noqotay? Anigu laakiin si aan sina ma ahayn, caadi baan ahaa, baraankii bay iga ahayd. Marka
Waayahay, aad baa umahadsan tahay walaasha Hibo oo caawana soo booqatay, waana ku faraxsannahay inaad markaas kasoo muuqato markaasi warbaahinteenna. Waxaan rabay inaan oo maaragtay garaale ah markaasi aan gudaha usii galno barnaamijka. Bal waxaa iga warantaa marka hore, intaanan u gelin arrinta hadda aad ka sheekeysay, bal Cabdiyare iyo Muna hooshooda sida adiga marka ugu horreysay aad maqasho oo aragtay dareenka deegaanka Soomaalida, bulshada siday maaragtay u saameysay, bal intaa maaragtay xoogaa aan kusiiyo waqti.
Waxaa taa waa runtaa inaan ka jawaabay fiican tahay. Horta Muna waa gabadh bay ahayd, ilaa waxaan ku qiyaasayaa ilaa 16 jir meelahaasaan ku qiyaasayaa. Gabadh kacaankeygiiyo waqtigeyga la socotay ahayd. Waxaa maxay ahayd qulubta qolada waxaa keentay dhibaatada intaa leegba ay gabadhu nafteeda ugu hanaysay wiilka Al-Shabaab qolada la dhaho. Horta nin walba meeshuu taagnaa in naxdo oo tiraaha maxay noo soo haweysatay iyo in tiraahaba maxaa la dhahaa miyay jileec naga dareemeen, sideen isku garab istaagnaa, seebaan iskaga dhicinaa bay ahayd. Maadaamay sidaa ahaydna gabadhu wiilka saasay ku dooratay, wiilkii oo rafaaday oo hawl badan galay oo maxay ahayd naftiisii dee dad intuu iloobay dadkiisa badbaadinaya iyo horta gabadhu ku dooratay. Waana la socday ilaa maalintii ilaa maantada waan la socday oo dee khadkaa baa la wada isticmaalaya, khadkaan kala socday. Horta aad baan ugu faraxsanaa oo anigu sidaan yeeli lahaabay yeeshay. Maxaa la dhahaa, horta taas waa taa. Marka wiilkuna dee si fiican buu u qaabilay oo waan isna wax ku adkaaday iyo wax ku xumaadayna midna ma jirto. Marka waa isku faraxsan yihiin iminkana maadaama ay isku gacantii ay labadoodba yihiin, isku waqti ay yihiin.
Maasha Allah, adiga waxaad ka mid ahayd dadkii goobta tegay arooska oo runtii aan kugu arkay aniga adigoo goobta ku sugan. Marka bal dareen kaaga baxay halkaas sidii loo soo dhaweeyey waa arkaysay. Bal halkaa maaragtay maxaa kaaga baxay wixii aad indhaha ku aragtay maxay ahaayeen?
Aad baa dadka loo soo dhaweynayay, dadka meesha joogay, bulshada meesha joogtay ee gabadha laga doonanayna aad bay u faraxsanayd. Dee wiil haliyeeya oo dalkiisii soo badbaadiyey oo la garab istaagay oo dadka maxay goobta arooska jooga iyo maxaa la dhahaa inta timid iyo intii sii joogtay ay ku faraxsan tahay. Anigaygina de waa waxaan hawsheeda intaan u dhigay aan u tegay. Marka sidaa weeyaan weriye.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, dadka inta badan maaragtay waxaa aada loo hadalhayay arooska Muno iyo ninka la yidhaahdo Cabdiyare, runtii ahayd mid deegaanka Soomaalida si weyn looga dareemay. Adiga doorka hadda aad ku lahayd ama aad ku yeelan doonto maxaa is leedahay kaga qayb qaadan doontaa?
May, waxaan ugu talagalay uun inay weligay gabadhu way isku faraxsanaayeen, bulshada meesha joogtana way faraxsanayd. Anna waxaan ugu talagalay uun inaan taraaga aan u garayo waxay ahayd Bambaas iyo Jigjiga waa taraag.
Waa saas.
Ciddii garanaysa ciddaan garanaynba, Jigjiga iyo Bambaas waa taraag. Hawshaydina waan uga tegey. Marka maxay ahayd inaan garab istaago oo maadaama hawlihii kaloo dhan la wada qaatay, ninbaa boos ballan qaaday in aduu hawlihii si fiican bay ugu dhacday. Qof bilaadan sidii loo garab istaagi kari lahaaba loo garab istaagay. Anna maadaama oo meeshii de markii dambe aan kasoo muuqday, waxaan ugu talagalay inaan gabadhiyo wiilka waqti la ay maxay isla soo qaataan, ay isla soo baashaalaan, kabacdina kharashkaan aan bixiyo hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Maasha Allah. Waayahay, dalxiis baa bixinaysaa?
Haa, dalxiiskaan bixinayaa.
Oo qaybtaasaa kaga qayb qaadan doontaa?
Ya.
Qaybtaasaa kaga qayb qaadan doontaa?
Haa, qaybtaasaan kaga qayb qaadanaya.
Maasha Allah.
Bulshadana iga raalli ahaada, baraankii baa intaas iga ahay, wayna raalli gelinaya 100%. Waxaan idingu darayaa oo kale, horta bulshada maadaama uun qabsaday, dad badan oo isoo aflagaadeeyay baa jira, dad badan oo ii hambalyeynaya baa jira, dad badan oo maxay waan ku garab istaagaynaa lahaa baa jira. Laakiin waxaan maxay yidhi dadkii intii isoo aflagaadaysay, intii wax khaldan iga sheegtay, horta cafiya saamax baad iga tihiin. Maadaama wuxuu baraanka iga ahaa uuna si niyada iga ahay, cafi iyo saamax baad iga tihiin. Midda labaad maxay ahayd maadaama ood hawsha
Waayahay, marka hawsha baraankiga ahayd ma waxay ahayd howl macnaha aad sii diyaarisay oo laga sii shaqeeyay bay ahayd, mise mid kadis oo markaas aad soo bandhigtay bay ahayd?
Maye weriga, sidaa may ahayna, waxay ahayd wiilku horta hawsha aad buu ugu soo dheeraaday ilaa maalintiis baranayeen, ilaa badan buu waqti buu la qaatay. Horta dee laba qof oo aan is aqoon isku lahayn, inta laisku keenayo, inta maxay la xiriirsiinayo, horta dee adiga laftidaada hawsha waad ku jirtay. Adiga laftidaada haddii wareysiga iga qaadi lahaydna waan ku dhihi lahaa, anigu waxaan lahaa si keliisa kaga dhig umbaan islahaayo, inayna dhiiri geliyo oo keliya unbaa inaga rabay mooyaane wax danoon inaga lahaa ma jirin werige.
Si fiican.
Marka saas.
Marka waxaad leedahay adiga laftaada gabaadida.
Adi laftidaada haa, waan kugu kicin lahaa, waxaan ku dhihi lahaa ani, laakiin baraaki waa iga bulshooy intii aflagaadaysay iyo intaan i aflagaadaynba, horta cafi saamax baad iga tihiin. Marka waa kaa.
Waa tahay. Waayahay, waxaan filayaa inaad markaasi si fiican loo fahmay oo markaasi Hibo hadalkeedii la fahmay. Kolley aniga waan ku qancay qaabka hadalka u dhigtay, maadaama maaragtay aan qof aan garanayn aad ahayd. Kolley qof walba wuxuu kaga qayb qaadanaya dhiirigelinta dadka iyo kaftan badanna uu iska jiray. Marka kolley inay hawshaas ahayd si fiican baan maaragtay aniga ugu qancay. Kolley bulshada waxaan filayaa in ay laftooda ku qanci doonaan.
Sida hadda la arkay daawadayaal, Hibo kaftankii ayaa hadda weli markaasi sii waday oo markaasi ay sida muuqata nagu dhiirigelinaysay ama ku dhiirigelinaysay ciidanka. Hibo, haddii aan markaan su-aal kaftan ku weydiiyo, waxaa sheegtay inaa maaragtay garoob tahay. Horta hadda jacayl ma leedahay?
May, wax jacayl aan leeyahay ma jirto.
Si fiican. Hadda waa sida sheegayso madaxa garoob aan ahay lafteeda, dad qaar waxay leeyihiin baraanka weeye. Horta ma jirtaa oo hawshaas macnaha ma leedahay, waa madax banaanahay oo suuq waa ii furan yahay?
May, waan madax banaanahay, suuqu ii furan yahay. Wariyaada laftidaada si hoos dhigdhigaya, si hoos dhigdhigaya, laakiin aniga free baan ahay, waan madax banaanahay. Laakiin wax dee qof ka suurtagalaysa qof kale kala jira. Anu hadda wariye iniga macnaha maadaama wariyaaltiin, adigu laftidaada waad ku jirtay oo dadka soo dadaalayaad ku jirtay, inaan garab istaagno oo naga farxino oo abaalka aad soo gasheen inla mahad celiyo oo madaxa inla salaax, horta aad ku fiicantihiin.
Waa tahay.
Qofka deegaanka wax u qabtana inuu dadka ka socnaado, uu ka takornaadana oo la ogaado dee qofkii oo dadaalay oo wax qabtay, haddii dadkaa kale aan waxba qaban lala maseeyo, bal ka war, maxaad malayn, maxaad odhan lahayd?
Waa tahay.
Marka inaa dadka wax qabta ee u dadaalo deegaanka iyo shacabkaba wax u qabta in la garab istaago. Saa anu shaqsi ahaan baan horta inaan garab istaago oo muxuboodo oo idhaaho hawshaas way fiican tahay inaa saa loo qabto oon garab istaago. Imikadaba waan jecelahay, saacadda aan kula taaganahay baan jecelahay. Deegaankayga haddii wax loo qabto inaan qofka u qabtay garab istaago waan jecelahay.
Maasha Allah. Waa tahay, barnaamijka guddiisa gabagabadiisa ayaan soo gaarnay. Walaashay Hibo ayaa halkaan ila fadhida oo markaas barnaamijkana kala qayb qaadanaysay. Hibo, waxaan rabaa inaan ku siiyo hadalkaaga ugu dambeeyey oo markaas maadaama hadda qof caana tahay oo bulshada si weyn wada garanayso, horena deegaanka Soomaalida horta caan waa uga ahayd oo dadka deegaanka Soomaalida way ku wada garanayeen, haddana Soomaalida kale ee kaftankaagii lagu yaqaanay iyo sheekadaada way gaadhay. Marka maxaa bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaan ku taqaana kula dardaarmaysa? Hadalka ugu dambeeya rabaa inaan ku siiyo.
Bulshada waxaan kula dardaarmayaa dal iyo dibad joogta, intii baraankagaygii ka xumaatay iyo intii iga aflagaadaysay iyo intii igu faraxday, caf iyo saamax baad iga tihiin. Mar kastana qalbi saafiya iyo qalbi xaashi ka cad baynu la garab taaganahay walaalahay. Dal iyo dibad inta joogta waa salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulsha waxaan iga codsanayaa inaad leega iyo wax kastaba aad noo saartaan.
Muuqaalka soo dad badan uu gaaro.
Sida dad badan u gaadho intii, maadaama oo badan kala dad badan baa ka wada xumaaday, dad badan baa maxay isu aflagaadeeyey, inaan waxaad gaadhsiiso inigana inaga codsanayaa inaad gaadhsiisaan, nin walba halkuu jooga aad ku gaadhsiisaan yaan horta bulshay badanka inaga codsanayaa.
Waayahay, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Sidoo kale waxay leedahay Hibo TikTok markaas ugu qoran tahay Hibo Nuura Nalka 12, sawirkeeda ayaa u saaran, iyada ayaa noo sheegi doonta TikTokeeda.
Waxaad igala socon doontaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo Hibo Nuura Nalka 12, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Oo TikTok ah.
Oo TikTok ah.
Si fiican. Sidoo kale dhanka pagekana waxaa ka daawan doontaan.
Waxaad ka daawan doontaan hadduu Ilaahay raalli ka dhigana Cabdixakiim Gamaadiid baad ka daawan doontaan, waryaha Cabdixakiim Gamaadiid baad ka daawan doontaan.
Waa tahay, barnaamijka guddiisa iyo gabagabadiisa ayaa soo gaarnay. Waxaan rabaa markaan inaan kugu sharfo markaas aan kugu soo wareejiyo inaad noo soo gabagabayso barnaamijka oo asxaabta hadalka ugu dambeeya dhihi lahayd ku siiyo. Aniga xaggayga waxaan rabaa inaan ka baxo barnaamijka oo dhankaas aan kusoo gabagabeeyo, xaggayga iga dhantahay, wax su-aalo dambana ma qabo. Kolley waxaan filayaa inaad halkaan aadan ka dhamaan doonin oo barnaamijyo joogtaan ay igala qayb qaadan doonto. Waa ku sii soo dhawow.
Waan dhowahay walaal. Marka waxaan bulshada aan leeyahay horta mar kasta waad ila soo maxay hayday, waan ila fadhiyaa mar kasta, waan ila jooga hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaa khayr kale niyaddayda maskaxdayda kusoo dhacana waad igala soconaysaan. Marka mar kasta horta khayr baan idiin rajeynayaa, Ilaahay khayrka ina waafajiyo. Marka maxay bulshooy aadna waa idiin salaamayaa. Marka khayr baan igaga tegaya hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Kulan wanaagsan, mar kastana la socod wanaagsan, TikTokaygana la socod wanaagsan.
Si fiican.
Barnaamijyada socda ee jira waynu wada socon doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Kulan wanaagsan, waa wada socod wanaagsan hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Barnaamijka caawa intaa kuma ekaa?
Ha, intaa kuma ekaa, wuu sii socon doonaa. Intaa kuma ekaanayo, wuu sii socon doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Si fiican.
Markastana waan wada hadli doonaa wixii niyaddeeda kusoo dhacaa iyo wixii kolley deegaanka aan ku socod wanaagsan.
Waa tahay, barnaamijka guddiisa iyo gabagabadiisa ayaan soo gaarnay. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa caaw Hibo Xabiib Cabdi oo markaasi ka mid ah gabdhaha deegaanka Soomaalida, sida weyn ah looga yaqaano magaalada Jijigana, ganacsi markaasi iyo howlaheeda ku wadata oo degan. Barnaamijkii ayaa markaas intaa kusoo gabagabeyneynaa. Waxaad nagala socotaa markaasi page weli Cabdixakiin Gamaadiid iyo
Iyo TikToka Hibo oo Nalka 12, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
TikToka Hibo Nalka 12 waa soo follow garay doontaan, markaas waa kala socon doontaan halkaas.
TikToka.
Sidoo kale Hibo waxay markaasi dadka kusoo biiri doona haddii ay noqoto muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, maxaad leedahay?
Hadduu kusoo gaadhay, like iyo share-ka kula dadaal.
Waa tahay, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Barnaamijkii intaas ay noogu xidhayaan, sidaas iyo
Assalaamu calaykum waraxmatullah
wallaahi wabarakaatu.